Awal beelaa isku haystay, waa laga kaxayey beelihii, waxa ka kaxeeyey dowladda Somaliland sheeganaysa, saraakiisha hogaaminaya dagaalka. Mid walba meeshuu ka tirsan yahay iyo meesha looga soo qaaday waa ognahay. Qaar baa laga keenay Tukaraq, waa ognahay, oo dagaalka hogaaminaya. Dadka meesha joogana dad shacabay ahaayeen, shacab bayna awal isku hayeen meesha. Waa laga kaxayey, kor baa loo laalay. Ciddii kor u laashay meesha iyagaa ku dhasho, iyagaa leh xijiga ku yaal, iyagaa leh dhamaska ku yaal, iyagaa leh. Iyo intaasoo qarni bay ku noolaayeen. Ninka Boorama ka yimi shidan ma leh, geedkeeda ma leh, ceelkeeda ma leh, taladeeda ma leh, wixiiba waa ka dul tallaabsaday. Cid baa wax u soo sheegtay, mar SNM baa wax u soo sheegtay. Waxaynu nahay deris, waxaynu nahay xidid, waxayna ka dhexeeya wax badan. Mar haddaa nabadgelyadii ku tumateen, wixiina ka dhexeeya waa ka gudub. Dad badan baa jira oo suba SNM iska afduubatay oo qayb ay haysato haddeer. Ma garan waaye kuwaa kuwii lamid ahaa u dhignaa inaanu afduubno. Waddooyinkii baanu joognaa, baddaanu joognaa, berigaanu joognaa.
Haddaad nabaddii laasheen, nin walba wuxuu ka maalo baynu eegaynaa. Wiilka gudabiirsayna waxaan idhi, anigu SLM ima qabsan, adaa gacmaa dhigtay, anigu waa iska celiyey. Heshiis baanu noo wada qaadanay, halkii baanu xabadda ka bilaabaynaa. Nabad inoo xidhaynina ma jirto maantadaa wixii laga bilaabo.
Waxaan marka rabnaa inaan u sheegno maamulka Somaliland iyo beesha Muuse Bariba inaanu Nuux Cumar madi ahaan doonin. Nuux Cumar madi maaha, rag buu la dhashay, degaan buu ka soo jeedaa, dad buu ka dhashay. Haddaad wanaaggii diideen, waxa aad idinku doonaysaan baynu wada dhiijinaynaa. Nin walbana wuxuu ka faa'iido baynu dib isu waraysan doonaa.
Waxaan leenahay arrimaha arrinka aad ku dhaqaaqdeen ma garan waayo inaanu jawaab ka bixinno.
Wuxuu shirkaygani ku saabsan yahay waa nabadoonno, cuqaal, aqoon-yahan. Waxaanu kaga hadlaynaa dagaalkan dadkan isxambaarsan, shacab iyo dowladbale maamulka Somaliland hogaaminayso, dadka shacabka ku tumanaya oo laynaya, hantidiisa dhacaya. Waxaanu u sheegaynaa shidan dhallinyarada loogu yimi oo laga helay ma cid la'a, waxbaanu xeerinaynay haddaanu nahay dadka hale ka jooga, dadkaasina ka dhasheen. Waxaanu xeerinaynay nabadii gobolka lagu wada qaatay, axdiqarameedkii gobolka. Mar hadday dowladdii iyo maamulkii Somaliland buriyeen, badhasaabkii ku hor jiro, taliyihii qaybta ku hor jiro, ilaa Hargeysa ay ka taxan tahay, marka yaan lagu kala caban.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.